Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maalmihii ugu dambeeyey gobolada bariga qaybo ka mida ka waday gaarsiinta deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada danyarta ayaa gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada, ka bilowday qaybinta raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanadaasi. Deegaanada la gaarsiiye ayaa waxaa ka mid ahaa Qorilugud, Godoble, Muraayadda, Kaartada, Codale, Gondahaar, Carro Balambal, Baleeclanle, Qabri Huluul iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa si rasmiya usoo gabagabaysay deeqo raashin oo ay ka qaybinaysay gobolka Sanaag iyo degmada Qorilugud.
Waxaynu ku bixinaynaa raashinkii ayna soo gaadhsiisay hay-adda Network oo ahaa 400 oo qoys. Degmada raashinkaas waan ka gaadhsiin, waan ka guddoonnay. Si wanaagsan wanaagsan bay noo soo gaadhsiiyeen, si xasiloon bay runtii noogu nidaamiyeen. Shacdii hore, nidaamka horeyna siiyena mid wanaagsan buu ahaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya systemkooda iyo nidaamkooda wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadna ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo muxsino waxna soo gaadhsiisayna waxa weeye waa u ducaynayna, jasakallah khayr baan leenahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, wararka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.